Isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed, ayaa kormeer ku soo maray barakacayaasha kala duwan ee ku yaala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Isuduwaha oo markii kormeerkiisa uu soo dhammaystay warbaahinta ugu warramaya xafiiskiisa ayaa waxa uu qayladhaan ballaaran ka diray biyola'aanta baahsan ee ka jirta gobolka Saraar, gaar ahaana barakacayaasha, oo uu tilmaamay inay ugu sii dhiban yihiin biyola'aanta xooggan ee soo food saartay shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. Isuduwahani waxa uu baaqa xoog leh u diray hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku baaqay in shacabka gobolka ay la soo gaadhaan gurmad deg deg ah oo ugu horreyso biyola'aanta xooggan ee ka jirta gobolka Saraar.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan xafiiskaygii hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar, kaasoo aanu kaga hadlayno xaaladda barakacayaasha gobolka Saraar iyo dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Saraar oo dhan oo ay la soo deristay xaalad biyo la'aaneed iyo maxay ahayd tooy kaliil aanu roobkii dayrtu aanu ka di'in dhammaan gobolka Saraar, taasoo ay xaaladdeedu marayso xaalad aad u halis ah oo biyo la'aan iyo cunto la'aan ah. Waxaanu hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay'adaha la shaqeeya, kuwa dowliga ah iyo kuwa maxalliga ahba, inay ka qayb qaataan gurmad loo soo fidiyo dadka jilicsan ee barakacayaasha ah iyo dadka kale ee tuulooyinka ku nool ee danyartaaba, iyadoo ay dhammaan ay xaaladdu ugu daran tahay biyo la'aan, biyahaasoo u soo jooga magaalada gobolka Togdheer ee Burco, taasoo ay foostadu marayso $4 oo u dhiganta 35 laana, una jirta 130 kilomitir gobolka Togdheer gobolka Caynaba Saraar. Xaaladaas oo aanay dadkaasi iibsan karin biyahaas, xaaladduna ay aad u adag tahay, loona guuray gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle oo geediguna uu socdo. Xaaladaasi waxa weeyaan xaalad deg deg ah. Dhammaan waxaanu hay'adaha ka codsanaynaa iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka la soo gaadhaan raashin iyo biyo. Waxaana ugu daran biyo. Dhammaan hay'adihii biyaha ka shaqayn jiray, inay si deg dega biyaha usoo bilaabaan ayaan ka codsanaynaa. Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan iyo hay'adaha dowliga ee abaaraha u qaabilsan, waxaanu leenahay gobolka Saraar xaalad baa ka taagan biyo la'aaneed, baad la'aaneed, in dhoweyd oo raashinkii ay qaadan jira aana u iman, oo aanay in dhoweyd u iman, wax kalena aanay soo gaarin in dhoweyd. Dadkaasina ayaa ku xeraysan xeryihii iyo tuulooyinkii magaalooyinka. Waxaan leenahay ha la soo gaadhsiiyo wax degdega, biyo degdega iyo cunto degdega, biyo degdega iyo cunto degdega baan leenahay hala soo gaadhsiiyo gobolka Saraar.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.